20-ka bisha 12aad ee Diseembar sanad walba Soomaaliya waxaa laga xusaa sanad gurada kasoo wareegta aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland ayaa kamid ah meelaha maanta sida weyn looga xusay munaasabada 75 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Jubbaland iyo kooxda Baambeyda ayaa waxay gaada ciyaar kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada. Garoonka kubadda cagta Waama oo munaasabadu ka dhaceysa ayaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland, la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga, gudoomiyaha gobolka kan degmada Kismaayo, saraakiil ka socotay booliska AMISOM iyo ururada bulshada magaalada Kismaayo. Taliyaha qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed, oo ugu horeyn hadalka qaata ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray booliska Jubbaland iyo waxyaabaha mustaqbalka dhow ay hiigsanayaan.
Maanta oo ah 20-ka bisha Disembar waa sanad guuradii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Guud ahaantiiba meeluu joogaba qof kastoo boolis oo Soomaali ah waxaa ka soo wareegtay asaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed 75 sano, waxaana la asaasay sanadku markuu ahaa 1943-dii. Aas-aaskii dowlad goboleedka Jubbaland waxaan awoodda saarnay inaan dib u soo noolayno ciidankii booliska dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo ka soo bilownay meel waxba aanusan ka jirin ama meel bannaan ama zero ah. Dadaal dheer kadib waxaa noo suurto gashay inaan dhisno dugsiga tababarka ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni iyo duqa degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic ayaa booliska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda waxay ugu hambalyeeyeen munaasabada sanad gurada 75aad.
Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro, anoo ku hadlaya magaca gobolka Jubbada Hoose iyo kaygaba, dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka maamul goboleedka Jubbaland, dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtii ma aha boolisku inuu hadda aasaasmay, wuxuu jirsaday 75 sano, marxalada badan buu soo maray. Waanu garanaynaa dowladdii burburtay heerka uu taagnaa, burburkii kadibna runtii meel lagu farxo oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay laga aabaqaadi karo ayuu taagan yahay.
Badani ma jirtee, waxaan isu soo istaagay meesha inaan u hambalyeeyo ciidanka booliska Jubbaland, madaxdiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo kooxda Baambayda oo runtii aad moodda inay lafdhabar u tahay Jubbaland oo dhan.
Sareeyagaas Yuusuf Xasan Cusmaan Dhuumaa, la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga, ayaa dhankiisa hambalyo u diray booliska Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in booliska Jubbaland ay yihiin kuwa suga amniga deegaanada Jubbaland.
Marka u horeyso waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 75 jirsaday, dhammaan hadday yihiin heer qaran iyo heer gobol labadaba. Nabadda iyo amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala noga mahad celinaynaa, laakiin waxaa sugay waxaa weeye ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland marka aan leeyahay ma aha intayda hortayda taagan, waxaa weeye laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Kulbiyow ilaa lagu geeyo Baarsanguuni ilaa Af Madow, inta ka dhexle ciidanka joogo waa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhinaca kale, jenaraalka ayaa sharaxay astaanta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee calaamada goodirka.
Calaamadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa loogu soo qaaday waxaa weeye goodirku waa nafleyda Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqay oo ugu nabadgelyada jecel weeye adduunka waxa uu ku nool oo dhan markii laisku daro.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo ugu dambeyn munaasabada soo xira ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuna ammaanay sida ay ugu dhabar adeegaan u shaqaynta bulshada.
Waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo. Waxaan idin qirayaa inaad ka farxiseen shacabka reer Jubbaland, laga soo bilaabo Doolow ilaa Raaskambooni. Waad ka farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo.
Axmed Cali Maxamed, Axmed Mercury, telefishinka dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Kismaayo.